Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si qiiro leh uga hadleen tacdigii iyo kubsigii loo geystay gabdhaha u da'yaraa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay cadaaladda hor keento shakhsiyaadkii dhacdadaasi ka dambeeyey. Wariyahayaga Haajir Cabduqaadir ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
3 jir marka waxaasay ku dhacaan nolosha.
Waxay la ilmeynaysaa gobodfalkii kufsi oo 30-ka bishan degmada Afgooye loogu geystay Aamine Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo Sumeeye Cabaas Cumar oo 4 sano jir ah, kuwaasoo dhaawacooda lagu daweynayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in falkaasi ay aada ugu murugootay, loona baahan yahay in sharciga la hor keeno dadkii sida arxandarada ah carruurtan yaryar ugu kufsaday degmada Afgooye.
Annaga haddaan hooyanahay maanta, haddaan awoodi karayno ilmaha yaryarkaa calooshaan ku ceshanay, laakiin kuma celin karno, bannaanka yaallaan. Maadaama ay bannaanka yaallaan, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa in loo istaagaa oo ay ilmaha ilaaliyaan oo cadowgaan iska qabanaa. Waa kuwiina qarxinayay, waa kuwii carruurteena brainwash gareeyey, waa kuwa diidan qarannimadeenna, waa kuwa diidan dowladnimadeenna, waa kuwa diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Arrintaani arrin caadiya ma aha, waa la bilaabay. Mar hadday bilaabatay, inaan ku baaba'no oo nala dabargooyo ayaa loogu talagalay. Haddaan nool nahayna, maxaan ku noolnahay?
Xubnaha ururka ayaa sidoo kale cambaareeyey falkaasi. Dowladda ayay ka dalbadeen in sharciga la hor keeno shakhsiyaadkii ku dhaqaaqay falkaasi aan arxandarrada ahaa.
Wax kale markii Soomaaliya laga soo dhameeyey oo dhinac walba Soomaaliya laga soo galay oo dhinac sirgaxadoo kale oo dhan nala ku soo tijaabiyey, ma waxaa nala ku tijaabinayaa misna saqiir sariir saaran ee 3 sano jiray? 3 sano waa qof sariirta saaran oo aan weli sariirta ka degin, in luntii baabuur lagu qaato, duurka lala aado, la yidhahdo wiil Soomaaliyeed baa soo kufsaday. Inteenaana hooya oo wiilal dhalay oo wiilal qabaan, ma ka noqon karnaa raalli?
Maya. Waxaan qabnaa annagu haddaan nahay Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliya ama gabdhaha halkan fadhiya, codadka nuuc kastaba ha ku hadleene, in raggaas cadaaladda lasoo taago, sababtoo ay tahay ummaddu waxay ku qanacdaa oo maanta waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed indhaheedu ay ku qancaan amase qalbigeedu uu ku degi karaa in raggaas la keeno cadaaladda, tiirka lasoo taago. Waayo ma dhihi karno horta rag maba ku sheegi karno, bini aadamkuma ma sheegi karna, waxaan dhihi karnaa.
Saqiirkaa ninkii qalay yuu helin qabyaaladii iyo qareen u doodo. Qisaas baan rabnaa haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Ninkii sidaa u galay carruurta yaryar waxaan ka codsanaynaa in naloo qasaaso oo tiirka noola geeyo.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo horey u hadashay dhacdadaasi ayaa sheegtay in ay ka dambeeyaan hay'ado, islamarkaana ay baarayaan dhacdadaasi. Haajir Cabduqaadir Artin.